Marka waxaa la yidhahdaa waa saddex kore iyo afar hoose. Saddexda kore waa Suurat Alfaatixa, Aayat Alkursi iyo Aamana Rasuul iyo
Qur-aanka waxaa dheer, insha Allahu tacaala, markaska wuxuu ka kooban yahay qeybo badan, qeyb machad diini. Sidoo kale ardayda dhigato markaska wuxuu kala qeybiyey laba qeyb, laba manhaj: manhaj ku bixi doona Ingilishka, sidoo kale tafsiirkii oo Ingilish ah, culumta caadiga diiniga oo Ingilish ah iyo maaragtay, iyo qeyb manhaj oo Soomaali ah. Ardayda isku luqad ma ah, marka si loo kala saaro mid walba luqadu wax ku fahmayo wax lagu gaarsiiyo, lagu baro.
Markaskan Atibyaan wuxuu qabanayaa arday kooban. Isqoristu way socotaa. Fadlan horey u gaar markaska oo ku yaala magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Nasre Guardian, Gate A, Neema Court. Mahadsanid.
Bismi llahi raxmaan iraxiim. Baaraka allahu fiika. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisi wuxuu ahaa: "Tadaawu yaa cibaad Allahi walaa tadaawu bixaraam." Addoommada Ilaahay ou isdaweeya, hana isku daweynina wax xaraama. Qofka muslimkaa markuu xanuunsado inuu dhakhtar aado loo diidi maayo, bal waa la amray oo isdaweeyaa la yidhi. Qofku kolba duruuftu meel bay ku qaban kartaa. Cilmiga caafimaadka wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo meelaan dhakhtar joogin. Qofku markii uu asaga inuu isdaweeye uu rabo, waddooyinka tajruba ahaan ee ugu dhow uguna fudud ee bulshadeennana Soomaaliyeed Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala inta badan ay garanayso waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa saddex kore iyo afar hoose. Saddexda kore waa Suurat Alfaatixa, Aayat Alkursi iyo Aamana Rasuul, Qul yaa ayuha alkaafiruun. Afarta hooseysa qul huwa la birabi falaq, birabi nnaas. Toddobadaas shanta salaadood inuu mid walba saddex jeer gacantiisa ku tufo, uu korkiisa mariyo, iyo ducooyinka iyagana loo yaqaano toddobaaleyda, toddobaaleyda toddobada iskale waxaa la yidhahda toddobaaleyda. As'alu llaha alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyanii, waa toddoba jeer inuu gacantiisa ku tufo. Bismi illaahi acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir, ayadana inuu maaragtay ku dhaho gacantiisa uu ku tufo toddoba jeer. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir, ducooyinkaas isagana gacantiisa inuu ku akhriyo oo isku tufo oo kadibna jidhkiisa mariyo, isagoo kuna cibaadaysanaya iskuna daweynaya, waa dariiqa ugu fudud. Marka waxaa la yidhahdaa waa saddex kore iyo afar hoose. Saddexda kore waa Suurat Alfaatixa, Aayat Alkursi iyo Aamana Rasuul, iyo Qul yaa ayuha alkaafiruun, iyo Qul huwa allahu axad, iyo Qul acuudu birabbi lfalaq, iyo Qul acuudu birabbi nnaas. Intuu qiblada u jeedsado, laba ragcadood oo salaatulxaaja tukado, inuu gacantiisa ku akhriyo iskuna mariyo. Hadduu familkiisa iyo ehelkiisa ku tufahayana inuu maaragtay ku tufo. Hadduu qof u soo baahdo oo uu damco inuu ku akhriyana ama asagu inuu sii kordhistana, markii saddexda ahayd toddobuu ka dhigi karaa, meeshii toddobada ahayd 11 buu ka dhigi karaa, meeshii 11-ka ahaydna 21 buu ka dhigi karaa. Waana soo tajrubayna tajruba ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala uun fara badan buu Ilaahay ku daweeyey oo ku caafiyey, isagay wax walba agtiisa ka jiraan. Qur-aankuna waa dawo. Intaasaan dhihi lahaa marka qofka muslimka ah inuu isku daweeyo. Dad badanoo waxaa jira aan heli karin wadaaddo la jooga oo culimo ay ka faa'iidaystaan ama dad cilaajka yaqaano oo la jooga aynan jirin. Qofku marka waxaa la rabaa asagoo aaminsan dawanimada, asagoo aaminsan aan tijaabo u samaynaynin inay Ilaahay dawadiisii tahay, cibaadana u tahay, asagoo aaminsan inuu ducooyinkaas isku duceeyo oo isku xanjada isku tufo oo isku maaragtay daweeyo. Ilaahay maaragtay subxaanahu wa tacaala uu qalbigana gashada inuu ka aqbalahayo oo ajiibahayo ducadiisa iyo Ilaahay barigiisaas ayaa laga rabaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jiran Allaha bogsiiyo, ka caafimaadka qabana Ilaahay inuu ku adeeco caafimaadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna karansiiyo, asagaa weyna waaxida. Qof walba mustawaha iyo meesha uu joogo inuu Ilaahay ku adeeco Ilaahay hayna karansiiyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.